Waxaa dib usoo laabtay dhaca iyo dilalka joogtada ee loo geysanayo Soomaalida ku nool waddanka South Africa, iyadoo laba muwaadiniin Soomaaliya lagu dilay halkaasi. Waryaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warbixintan inoo soo diray.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay gudaha dalalka Koonfur Afrika waxaa siyaabooyin kala duwan lagu kala dilay ilaa iyo 14 ganacsato Soomaali ah, waxaana ka mid ahaa muwaadinkan Soomaaliga ee halkan lagu aasay, iyadoona muwaadinkan Soomaaliga ay dileen kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah kuwa uu doonayay inay dhac u geystaan. Waxaa muddooyinkan dambe aada u soo kordhaya weerarada sida joogtada loogu geysanaya dadka ajaaniibta oo ay Soomaalidu qayb ka tahay, kuwa uu ku ganacsada deegaanada tuulooyinka ah ee hoos yimaada magaalooyinka Cape Town iyo magaalooyinka kale ee dalka Koonfur Afrika oo Soomaalidu inta badan ganacsiyo ballaaran ay ku hayaan. Waxaa telefishinka Somali Cable la hadlay duugista kadib qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa iyo weliba familka muwaadinkan Soomaaliga sida aadka looga yaqaano gudaha magaalada Cape Town. Waxay kaga warbixiyeen telefishinka Somali Cable sida ay wax u dhaceen.
Bacda markii aan meeshii tegey, waxaan tegey wiilkii oo meyda oo gaarigii dhex yaallo oo gaarigii burbursan yahay oo guriga uu ku dhacay oo ciddii macnaha uu derbigii kula tegey markii asigoo weli nafta ku jirto, laakiin macnaha khayaar wax khayaara aan u soconin oo guriga ku tegey, gurigii oo burbursan intaasaan ku tagnay. Waxaa kaloo dheeriyoon la kulana goobtii macnaha meydkii intii aanan nolon ogolaan ama aanan soo qaadin, haddana waxaana qabsaday dadkii guriga iska lahay oo waxay yidhaheen gurigayna ilaa aad nooga dhistiin ama macnaha halkaan aan ku kala dhammaano gaarigana lama qaadayo, idinkana ku badbaadi maysiin. Intaas dabadeer adiga gurigii waa kala macaamilnay, waxaan u sheegnay inaan u dhisayno oon u dhammaystirayno. Waxaa dhacda intaas dabadeed wiilkan Allah u naxariisto waqtigiisa meesha ku dhammaaday, goobta u deganay meel u dhow meesha oo meydka ka dhacay oo ku naf baxaana macnaha uu deegaan ku ahay asigana.
Ku hadlayo magaca reer Koonfurow, waxaan ahay wiilka dhintay walaalkiis. Dalkan South Africa isaga ayaa i keenay. Muddo 10 sano ayaan joogaa, isagana 11 sano ayuu ku noolaa dalkan. Walaalkay muddo laga joogo 5 sano ka hor ayuu wuxuu la imaaday xaaskiisii.
Walaalkan Ibraahim Rooble oo naaneysiisa la yirahdo Koonfur, Allah u naxariisto marka hore. Marka labaad waxaan halkaa baaq uga dirayaa dowladda Soomaaliya, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda iyo inta ku shaqa leh arrimaha dibadda oo waxa ay karaankooda ay u qaban karaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee maalin walba lagu laanayo locationada waddanka South Africa, gaar ahaan Cape Town.
Iyo safaaradda Soomaaliyeed oo u soo jeesata inay wax ka qabato waxaa waa danyarta maalin walba lagu leynayo maaragtay locationada, iyo dowladda Soomaaliyeed khaasatan wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka intaba waxaan ka codsanayna inay qorshaha mawduuca ay ku darsadaan dhallinyaradan maaragtay waddankan u timid inay nabadgelyo ay ku helaan, ay ku shaqaystaan, ee kaga soo cara dalkeenna hooyo nabadgelyo darro la'aan ee halkan lagu dhibaateynayo, inay xisaabta ku darsadaan ee maaragtay wufuud khaasa ee u socota dhibabka ama korgalka dhibabka loo geysanayo shacbigooda dad u xil saaran in la helo waaye. 10 jeer ayaan idaacadaha ka hadalnay. I don't know, ma garanayo qolada warbaahinta baa inta badan aan gudbin, laakiin waxaan leenahay haddii ay gaartay ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda, waxaad ogaanin doontaan on yowm min ayaam lada kula xisaabtami doona. Waxaan waa ammaano kursi aad ku fadhideen dadkan shacbigan aad ujeedaan hareeriga taagan ayaad u fadhideen, aad ku matashaan kursigaas, maala kuma matashaan qoyskiina keliya.
Dhanka kale waxaa la hadlay telefishinka Somali Cable guddoomiyaha jaaliyadda Seef Soomaaliya Cabdicalas Gure oo ka mid ahaa horjoogayaasha Soomaalida ee sida deg dega goobta ku gaaray.
Shalay markii shil ku dhacay marxuumka Allah naxariisto Ibraahim la dilay, meeshii ayaan gaarnay goobta dhibaatada ka dhacday. Kabacdi waxaan meesha soo gaaray ciidamada ammaanka oo ayaguna sidoo kale markii ay dhibaatada dhacday meesha soo gaaray, wax qoraallo iyo waxay sameeyeen qaabka wax u dhaceen. Ilaa haddana cida soo qabto ma jirto, walow ay galabta gelinkii dambe ugu dhaheen waxaa lahayaa laba ruux oo ayaguna shalay gelinkii dambe dilay nin Etoobiyana oo isagana ganacsi meesha ku lahaa. Ilaa haddana ma cadda inay kuwii dila geysta yihiin iyo inay yihiin kuwa iyo isla kuwii dhibaatada u geystay marxuumka Soomaaliyeed ee Macalin Ibraahim. Haddaan intaas kaaga gudbo, 48 saaca lasoo dhaafay sidoo kale waxaa saddex marxuum oo Soomaali ah lagu kala dilay siyaabo kala duwan gobolkan Western Cape. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Intaas kadib waxaa sii dheer dhaca oo isaguna soo batay oo ka duwan qaabkii hore. Marka waxaan Isku soo wada duubay, Cabdulaahi, dhibaatadu aad iyo aad ay u badan tahay.
Waxaa lagu guda jiraa dabayaaqadii bilaha qaboobaha oo inta badan looga bartay dalka Koonfur Afrika inay soo bataan dilalka iyo dhibaatada loogu geysanaya dadka ajaaniibta oo ay Soomaalidu qayb ka tahay oo ku ganacsada gudaha dalkani Koonfur Afrika. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.